Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamiya meel kastoo aad joogtaan, waa saaxiibkii Cabdixakiin Maastka oday leh. Waqtiga jawahdii wacnaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa idiin hayaa sheeko qosol badan ayaa maanta idiin hayaa caawa haddii Ilaah yidhaahdo. Sheekadaasna yani waxaa weeye sheeko aan la yaabo aniga igu dhacdo. Horta waxaa weeye galabtii aniga gym ayaan aadaa, 4:30 galabnimo ayaan gymka galaa. Anoo sii socdo oo usii socdo gymkii ayaa waxaan ka dul dhacay meel boolis oo yacni ka hayo howlgallo oo ka hayo ayaan ka dul dhacay. Bes meeshii marka waxaan ku arkay oo iga horreeyay oo booliska oo wareysanayay nin iyo laba naagood. Bes wuxuu yidhi marka ninkii iyo labadii naag isla socday ayaa marka waxaa la yidhi, "Wadankee u dhalateena?" la yidhi. Kabacdi waxay yidhahdeen, "Somaliland aan nahay, Somaliland aan nahay." Markay yidhaahdeen ayuu wuxuu yidhi askarigii, "Keena sharciyadiina." Baasaboorey la soo baxeen, baasaboorraday la soo baxeen. Saan qiyaasayo waddankay ku cusbaayeen ayaga, sharciga waddanka ma aysan qaadin, qaame iyo kibli midna ma aysan haysan, laakiin baasaboorrada shaqaynayo oo xilligii yani viisaha kama dhicin. Baasaboorraday soo taagteen. Baasaboorkii saan u askartii yani booliskii saan u fiiriyeen, baasaboorka waa baasaboor Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku qoran. Waa ku celiyay mar kale, wuxuu yidhi, "Waddankee u dhalateen?" "Dee Somaliland baan nahay," ay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi, "Dhegeysta marka, baasaboorkan Soomaali waa," wuu yidhi, "baasaboorkan waa federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa," wuu yidhi. "Adinkana waxaa sheeganaysaan Somaliland inaad tihiin," uu yidhi. "Aawo baasaboor Somaliland, baasaboorkeeda aawo waa?" "Maya, baasaboorkaana noo baasaboor waa." Qosol aniga waa aamusa shibaan ka iri. Bes wuxuu yidhi, "Wixiina qabsada, iska baxaa," la yidhi. Waa ka daba tegay marka. Markaan ka daba tagaa waxaa idhi, "Waraaya, ii warmaa khiyaartaa iro." Waa issalaameen, "Bal warrama, hay fiicantiin?" Markaas waxaa yidhi, "Xarfaanay, maxaa waa laakiin adinka Somaliland aa sheeganaysaan, baasaboorka Somaliland waa wadataana," idhi. Bes intaas markaa idhi, ayaga cudur uma dhinnaba, cudur uma dhinna ayaga horta. Markaasaas idhi aniga jaa waa isgaleenbo. "War xaggee nagala qaada?" aa la yidhi. "Maya, waxbaa idin su'aalaan, iiga jawaaba. No, waxbaa idin su'aale, iiga jawaaba. Waxaad leedihin dowlad madax bannaano waxaan nahay go'day, Soomaaliya inteeda kale ka go'day ayaad sheegataan 24-ka saac. Baasaboorkeennii Soomaaliga ahayna waad ku soo baxdaan, xataa madaxweynihina ku baxaan," idhi. Marka isceebsadaan idhi, "Ilma adeeryaalow, waxaan iska dhaafa." Anigiyaaba dagaal ila soo jeestay cay. Marka waxaa la isweydiinayaa, yaa akhyaaraya Soomaaliya, waxaan idin weydiinaya, war Isaaqow, laba kala daaya, labo kala daaya: inaad tidhaahdaan waddan madax bannaanaan naho waa go'nay, iyo inaad baasaboorkii Soomaaliya aad kusoo baxdaan, kusoo dhooftaan, xataa madaxdiina xataa isceebsada. Marka askarigii Turkigaa idinla yaabay, booliskii Turkigaa idinla yaabay, wax kale iska dhaaf adinka, Turkidaa idinla yaabtay. Marka kala daaya, waddan go'aan nahay oo madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan, baasaboorna ma lihin, baasaboorkii Soomaaliya aan ku safraynaa, aan dunida meesha rabna ku aadaynaa, waxaa suurtagal ma aha. Marka ilma adeeryaalow, waxaad tihiin marka gobol Soomaaliya ka mid ah ayaa tihiin, maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa lama tihiin, Puntlandaa lama tihiin, Koonfur Galbeedaa lama tihiin, Hirshabeellaa lama tihiin, Jubbalandaa lama tihiin. Marka guuxiina ha ka dheereynina, cid idii aqoonsan ma leh. 30 sanaa qaylinayseen, dadka 30 sano ictiraaf waayey waxay hadda kabacdi raadinaan maxay tahay? War Soomaali weyn wax la qaybsadaan dhihi lahaa ani kulitaba. Anigu waxaan dhihi lahay Soomaali weyn wax la qaybsada. Haddii aad dowlad gooniya aad tihiin oo meel yacni ka go'do Soomaalida inteeda kale ka go'day oo yacni aan shaqo ku lahayn, haddii aad tihiin, maxaa baasboorka Soomaaliya ugu soo baxaysaa marka? Aawa baasaboor maa yeelataan? Waa laidinku qoslayaa xaqiiqatan. Isaaqow, hawsha aad wadaan ciyaalkii oo dhudhumashowga ciyaari jira oo kaleentaa wadaan, sheekadii ciyaal ciyaaleyda dhudhumashowga la ciyaari jiray ayaa wadaan xaqiiqatan. Marka koleytaba waxaa weeye marka qoladii marka waa cabaaraan doodnay intaan sii soconay, adigu waa caayeen. Kabacdi aniga kuma xadgudbin, waxna ma aanan dhihin. Waxaa idhi, "Dad yahow, gobol waxaa tihiin Soomaaliya kamid ahaa tihiin," idhi. "Ama qayliya ama buuqa ama ka taga, adinka idin taallaa. Waxaa wadataan hadda kusoo gasheen dalkan muxuu yahay? Waa baasaboorka Soomaaliya. Ha, baasaboorka Soomaaliya wadataan soo maa? Anigana waa wataa," idhi.
Anigana kii Soomaaliyaan wataa, aan dalkan ku imid aan idhi. Marka waxaa tihiin dad Soomaaliyaa tihiin, maamul goboleed waxaa tihiin Soomaaliya ka mid ah. Ya marka iska daaya marka qararacda aad wadaan iyo waa go'na iyo annaga yani Soomaaliya waxba noogama darsana iyo ya shaqo iskuma lihin iyo waxaa iska daaya. Ajaanibtii idinla yaaban, ajaanibtii ayaa idinla yaaban oo dhahaya nimankan Somaliland waa kuwa 24-ka saace baasaboorkii Soomaaliya wataan kusoo baxaan, maxay taa wey? Marka kuwaan keliya maaha, dad waa arkaa, mar kasta waa arkaa, mar kasta arkaa, xaqiiqatan mar kasta arkaa ayuu dhahaya Soomaaliya shaqo kumid ka madax banaana. Oo hadda maxay tahay baasaboorka aad wadatay? Marka maa baasaboor yeelata haddii aad madax bannaan tahay? Haddii aad dowlad tahay baasaboor maa yeelataan? Marka waxaas caqli ma ahane, Isaaqoo caqla la imaada. Dhammaan waa idin salaamayaa. Muuqaalkana hala share gareeyo, reer Somaliland meel kasta joogaan ha loo geeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.